أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وفتح النصر. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha deegaanka, magaca shacabweynaha reer Hargeysa, sidaad u muujiseen qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinayaa sida nabadgelyada ee xasilloonida leh, ee xilkasnimada leh, ee sharafta leh, ee ilbaxnimada leh eed maanta dareenkiina aad u muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, hadalka waan soo koobayaa. Laba qodoboo keliyaan idin odhanayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo xasilloonnideenna inaynu innagu aynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu noqonno boolis iyo ilaaliyayaal iyo gaarka. Maxaa yeelay ciidankeenna Somaliland innaga ayaa xog siina. Sidaa daraaddeed waxaan idin farayaa qof kastaoo muwaadina inuu qarankiisa ilaashado. Waxaad maqlayseen ayaamahan inuu cadow fara badan meelaha ka soo bu'ayey oo Xamar ay inoo heshiiyeen. Qolooyinkii wada socday, dawladdii Xamar iyo kuwii kale ay isla dagaalami jireenba, way wada socdaano, way inoo heshiiyeen. Innaguna maxaynu ku heshiinaynaa? Inuu qof kasta oo muwaadin uu noqdo ilaaliye oo boolis inuu noqdo qof kastaaba. Waxaan idinku dardaarayaa feejignaan. Amnigiinna aynu ilaashanno, qarannimadeenna aynu ilaashanno, waddaniyadeenna aynu ilaashanno. Midnimaan idinku dardaaraya haddii Alla idhaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dalkii dhiiraday ee ku dhiiraday inuu ictiraafkayna siiyo, dalka Israa'iil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, geesinimay muujiyeen. Waxay naga dhexeeya mucaamalaad bay naga dhexeeya, waynu siyaasad bay naga dhexaysaa Israa'iil. Waxay naga dhexeeya siyaasada, maaha diin. Kuwa idin qaldaya ee beenta sheegaya, innagu dad muslimiina baynu nahay. Ilaahay baa ina faray inaynu muslimiin ahaano. Weligeenna muslimiin baynu ahaanaynaa Ilaahay idamkii. Somaliland 100% waa muslim. Innagu muslimiin baynu nahay, iyaguna waa ahlulkitaab. Wax lala macaamilo waxa ugu wanaagsan ahlulkitaab baa ugu wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, inaynu qarannimadeenna iyo waddaniyadeenna ilaashanno. Aad iyo aad baad.